Alla subxaanahu wa tacaala zakada wuxuu u soo dejiyey, zakada Allah wuxuu u soo dejiyey oo uu farad yeelay oo in yani haddaba la guto Alla subxana wa tacaala u yani haddaba sharciyeeyey. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalka macnaha aan dhaho, maalka Alla wuxuu u soo dejiyey oo dadku u siiyey in zakada laga bixiyo. Maalka marka lagu sii haayo, marka Alla uu ku sii haayo, ujeedooyinka Alla kuu sii haaba waxaa ka mid ahba inay zakada ka dhiibto. Nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha qaala, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, innaa anzalna almaala, maalkaan soo dejinnay oon dejinnay, liiqaami salaati, salaadda in lagu oogo. Mas dhehaysa maal yacni Alla uu ku siiyaa waxaa loo keena salaadda in lagu oogo, yacni cibaadadii inuu yani haddaba aad ku xoogaysato oo salaaddii ku oogto. Maalka waxa lagu siiyey ka mid tahay maalka in layska kaa siiyey aad isaga tumayse, isaga falaayse, maalqabeena ahaad dhehayso, ku faanayso ma aha. Wa iitaa'i zakaati, zakada aad ka dhiibto. Waxaa maalka Alla u soo dejiyo kuu siiyey oo Alla u soo dejiyey maxay tahay? Inaad salaadana oogto, zakadana haddaba dhiibto. Sidoo kale waa aragteen tamkiinka marka la leeyahay yaa oo yacni Alla subxaanahu wa tacaala awood dhulka uu kugu makani oo ku siiyo, maxaa la daba dhigay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Yacni tamkiinka Alla uu ku makaniyey inaad talada aad gacanta ku dhigto oo dhulka Alla uu khaliif kaaga dhigo uu ku makaniyey, Alla wuxuu daba dhigay haddaa intaa dadka la makaniyey waxay waa kuwa haddii intaa la siiyo salaadana ooga, sakadana dhiiba, macruufka fara, munkarkana dadka ka reeban waa. Marka maalka marka waxaa lagu siiyey liiqaami salaati wa iitaa'i zaka waa la soo dejiyey. Nabigu wuxuu yuri: walow kaana ibni aadama waadin la axaba an yakuuna ilayhi thani, ila aakhiri. Xadiidka waa intaasan yani ula jeedaa. Waxaa ka mid a sidoo kaleetood dadka ahlu zakaada ah oo zakada dhiibaan in Alla uu ku tilmaamay liibaanta. Suuratu Baqara aadaa ugu horeeya marka laga hadlaayey wamima razaqnaa yunfiquun, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yani liibaantii adduunyo iyo tii aakhira qofku wuxuu ku gaaraa inuu zakada dhiibo oo bixiyo, weji saxda uu ku dhiibo, cidda saxda u leh oo mustaxiqiinta Qur-aan ku cadeyna uu siiyo. Saasuu yani liibaanta ku helaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah zakada fawaa'idday leedahay iyo fadaaisha leedahay, waxaa ka mid ah qofkii Alla subxana wa tacala dembiga ugu dhaafo, Ilaahay dembiga inuu qofka u asturo, jannana Alla uu geliyo. Aayadda ku jirta suuratu yani marka maaragtay haddaba Maa'ida, Alla subxaanahu wa tacaala ou dhahay: waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum zakaata. Haddaad yacni aada oogtiin salaadda oo zakada dhiibtiin oo wa aamantum birusuli, rusushayda aada rumaysiin, oo wacasartumum, rusushayda aada weynaysiin, oo wa aqrartum Allaha qardan xasana, Alla subxana wa tacaala amaah fiican amaahsatiin. Maalka dhiiba intada wadaa Allaad amaahsee subxana wa tacala. Amaah maxaa la yidhaha? Qofka marka wax amaahayso, wax deymiso, waxaas waa kuu soo celiyaa beri, soo maaha? Allah daynhaan u dhiibahe, Alla aakhira waa kuu soo celaa idoo beli waa 10 mar la laabalaabay oo adcaafo Alla ku siiyaa subxaana wa tacaala. Ilaa xasana Alla waa laba toban jibaara, waa ku toban jibaara Alla subxaana wa tacaala. Intaa qofka markaas Alla wuxuu yidhi: la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxti alanhaaru. Haddaad zakada dhiibtiin, maxaa imaanaya? Salaadana oogtiin, dembigiina Alla waa tirtiraa subxaana wa tacaala, jannana Alla waa idin geliya subxaana wa tacaala. Waxaabay faa'ida leedahay waxaa haddaba ka mid ah in qofka uu noqdo qof hanuunsan, in qofka uu noqdo qof hanuunsanoo hanuunkii yani muhtadiinta Alla tilmaamo, aakhiro badbaada oo jannada gelaa, naarta ka badbaada. Wuxuu qofku ku mudaysan karaa inuu zakada dhiibo. Waa ka mid zakada inuu dhiibo oo ku mudaysan karaa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama salaata wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa waaye suurati aayaddan laysa albira an tuwallu wujuuhakum markay ka hadlayso ay tirinayso yani marka maaragta biriga wuxuu yahay, maxaa ka mid ah idana? Wa aqaama salaata wa aata zakaata. Ya wa aqaama salaata wa aata zakaata, yani ma wala tirshay hadda ma tiri karo, waqti looma haye. Waxaa la tirshay birigu wuxuu yahay, walaakin albira man aamana billah laga bilaabo, hata arkaanta iimaanka meel lagala soo baxay ka mid tahay oo aayadda lasoo dariishado. Markii sidaa loo tiriyey, maxaa la yidhi? Wa aqaama salaata wa aata zakaata walmuufuuna bicahdi idaa caahadu. Aakhirka maxaa la yidhi? Alla wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Taqwada intay ka imaanaysaa iyo asidqu maca Allah subxaana wa tacaala in zakadu qofku haddaba uu bixiyo oo yani haddaba uu dhiibo.
Fawaa'idan waxaa ka mid ah Alla uu barakeeya maalka. Maalka haddaad sekada ka dhiibto, Allah barakeeya. Haddaad rubisaar ku samaysana, Alla subxana wa tacala barakada u qaadaya. Yamxaq Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Sadaqaadka yani marka maarata Alla ku barakeeya subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye, nimaana u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahi waxay tustaa u yiri calaa camalin yudkhiluni ljannata yubaaciduna can naar, camal jannadii geliha oo janno ii dhoweyha, naartan iiga fogaha ee tus. Nabigu wuxuu yihi: tacbud Allaha, alla caabuda subxaana wa tacala, laa tushriku bihi shay-an, wa tuqiimu salaa wa tu'ti zakaa wa tasilu daa raximaka. Salaadaad ooge, waxaad dhiibaysaa zakadaa dhiibaysaa, qofka yacni qaraabada u saaxibka, qaraabadaadaana waa xiriirihi. Qaraaba goysnimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku allugu fogaaday ka mid tahay. Qaraabado la xiriirin maxay ka mid tahay? Waqda waxa Alla lagu dhawaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Taasaa samaynaysaa. Ninka markuu daba jeediyey uu ka tegey, nabigu wuxuu yidhi: in tamasaka bimaa umira bihi dakhala aljanna. Waxa la fara hadduu yeelo, Ilaahay uu caabudo asagoo wax la wadaajihiin, salaada uu oogo, sekada uu dhiibo, qaraabadiisa xidhiiriyo, hadduu intaas sameeyo, ninkan sii socdo sii jeesto, intaas weydiiya anuga jawaabay, jannadu gula nabigu caleyhi salawatu wasalaamu caleyh. Waxaa waaye marka waxaa la rabaa marka in sekada yacni aan qof kasta wux intuu haysto, shardi maa qofku inuu milyuneer yahay, inuu lacag badan haysto, laakiin waxaa shardiga qofku wuxuu haysto inuu sekada ka dhiibo. Dee maalkay ku waajibayso iyo si loo bixinaayo, dadku waxa waaye cilmigu maanta waa fudud yahay. Telefoonka aad haysato ood yacni qashinka ka fiirihayso ood beenta lagu leeyahay sheergare aad sheergareyso, aad maantoona dayayso, ay ka buuxaan. Sekada sida loo dhiibo iyadoo af Soomaaliyahoo la akhriaad heli. Sheekhaad rabta weliba, dadku waa kala sheekh sheekh ahaantee, kaad rabtaad ka heli. Sheekhaad rabta haddaad maanta aad geliso, yacni marka maaragtay YouTube-ka aad geliso, magaciisa aad geliso oo mawduuca aad geliso, waa kuu soo baxo, iska dhigansay axkaamta sekada, cidda ka waajibayso, siday ku waajibayso, cidda la sii haayo. Qof kastoo gacanta soo taagata oo tiraa sekada anaa la sii hayo, inaan la sii haynin, ee cidda la sii hay ay tahay cidda Alla subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku caddeeyey oo mustaxiqiinta oo sideedda ay tahay, waxaasoo dhan meeshay ku wada cadiya. Marka aan ka faa'idaysano insha Allahu tacaala. Zakadaas waa rukniga saddexaad arkaanta islaamke, yaan yacni lagu falaadin. Dadku maanta haddii zakada dhiibi lahaayeen oo qof kasta waxa lagu leeyahay oo xaqa ahoo zakada maalkiisa uu ka dhiibi lahay, qof baahana lama arkeen, Ilaahayna waa noo barakay lahayba, nolosha waa noo barakay lahay. Colaadan iyo isnacaybkan iyo isqaxarkan iyo isxagxagashadan iyo dhibkan waa baabi'i lahay. Dad isjecel, isku xidhan, qalbigooda isku yaallo, istaakuleeya, iscaawiya, wada noolaadaan naqal hayna. Marka waxaa la rabaa in yacni sidaas u dadaalno, ruknigaas inaan lagu ciyaarin oo ay aad iyo aad yacni marka maaragtay haddaba looga faa'iidaysto dadka yacni mudanne oo Alla subxaanahu wa tacaala u qorane la siiyo, leysku caawiyo. Waa atakaaful ijtimaaci. Runtii wax sahlan ma ahan in lees caawiyo oo yacni marka maaragtay dadka wax haysta waxay haystaan bulshada faqriga ay ku celiyaan, ee sidaa la isugu garab istaago. Aakhirna waa lagu badbaada, adduunna waa lagu badbaadaa. Haddii la samayn waayo, qofku sekada dhiibi waayene, waxaa ka laasimaya cadaabkii maalkiisoo mas ah oo gana leh oo yacni marka maaragtay ilka dheerdheer oo af weyn ayaa inta loo keeno oo bahalkaas uu qaniina, baalkaas maskaasaa qaniinaya. Sayudawaquuna bihi maa bakiluu yowma alqiyama. Waxay yacni bakhiileen ee adduunka markay joogaan maalka uu bakhiilahay oo xoolo waa xaadoo la jiidahay, dhiibi ma kara uu lahay, xoolihii xaadoo la jiidaya hadhow baaha lagaa dhiga, asiguu qaniinaya, qabriga kugu cunaayaan. Kanziga aad samaysay iyo kaydka aad samayso muslimiinta ka xaqastay oo masaakiinta ka xasaday oo yacni kaydsatane, asoo aakhiro asoo baahlaaw maaha, asoo masoo qabri u qaniin kaga bilaaba. Marka xoolaha la iska dhiibo, xaqa lagu leeya waa xaq, waa waajib lagu leeyahay, maa lagaa baryi maayo. Wax qofka laga tugaya ma ahan. Xaq qofka Alla kuwa laazimiye waaye, xaq Alla oo dadka masaakiinta in la siiyo ugu talagala waaye. Qof kasta marka xaqaas yacni Alla uu saaray ha iska dhiibo, aadna ha loogu dadaalo. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.